Kadib markii guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday 26-ka bisha Abril oo ku beegan maanta in gebi ahaanba la joojiyey soo gelitaanka iyo ka ganacsigii qaadka ka iman jiray dalka Itoobiya, ayaa maanta guddoomiyaha gobolka Hawd iyo ciidamada booliiska Somaliland waxay gacanta ku soo dhigeen gaadhi siday qaad. Guddoomiyaha gobolka Hawd Yaasiin Shide oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliisku ay gacanta ku soo dhigeen gaadhigaasi iyo qaadkaba.
Saaka waxaa guul weyn noo ah, waxaa ka war hayseen guddida loo uu u xil saaray madaxweynaha qaranku xanuunkan in la yareeyo coronaviruska, inay joojiyeen maalinta Axadda inaan qaad waddanka soo gelin karin dambe, iyadoo ummadda caafimaadkeeda la badbaadinayo, la yaraynaayo xanuunka uu qaadku inoo soo gudbin karo. Markaa saaka gobolka Hawd haddaanu nahay ciidanka qaranka ee booliska, anoo u mahadnaqaya, waxay soo qabteen gaadhi qaad sida oo ka soo tallaabay dhinaca Itoobiya kuna soo socda xagga magaalada Hargeysa. Qaadkaas oo ay leedahay shirkadda FF to ay leedahay. Wadatashi aanu wada tashannay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed aanu wada tashannay, waxay noqotay in qaadkaa iyo gaadhigaa saaran la soo gudbiyo lana keeno magaalada Hargeysa, gacantana loo geliyo guddida u xil saaran coronaviruska ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay. Markaa annagu, anigiyo taliyaha qaybta booliska, gaadhigii waa soo kaxaynay, waxaanu ku xaraynay laanta birmedka ee ciidanka qaranka ayaanu ku xaraynay qaadkii iyo saddexdii maxbuus bee saaraaba halkaasaanu ku xaraynay. Waxaa sidaa loo samaynayaa inuu qof waliba arko oo saaka ku tahambaabi lahaa inuu qaad qarankan soo geliyo, ummadda caafimaadkeedaa la doonayo in la ilaaliyana wax u dhimaa, inay u noqoto waano iyo dhaxalgal u noqoto. Gaadhigana saasaa lagula wareegayaa, qaadkana insha Allah saasaa lagu gubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshaasi way meel martay dee, qaranka iyo shacabkana iyo ka saxaafad ahaana guul bay idiin tahay inaynu qaadkaa iska joojinno saaka haddii Ilaahay ka dhigo, lana soo qabto, falkii horreeyena la fuliyo. Wabillahi tawfiiq, salaam calaykum.
Xuduudda gobolkaagu aad bay u dheerta, markaa baaxadda ciidan ma haysaan ee intaa dhinacyada laga soo geli kara iyo xuduudaha?
Kolley waxaad ka warhaysaa gobolka Hawd, Bederow, waa gobol xuduud dheer kuna dhereeran xadka Itoobiya. Markaa looma heli karaayo meel walba in hal askari oo ciidana la geeyo, laakiin degme kasta oo gobolka ka mid a waxaa jooga ciidan booliska oo ka howlgelaya. Waxaanan qabaa way nagu filan yihiin ciidanka jooga, oo waa kuwaa dee feejignaantoodaba imikaba saaka soo qabtay gaadhigii horreysay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabka gobolka Hawd ku dhaqan ama shacabka Somalilandba oo dhammaantood meel kastay saaka joogaan gaadhigay arkaanee meel maraayaba war ka soo diraayo oo odhanayo dawladdu gaadhiba halkaa maraaye, wuxuu sidaa ha la hubsado. Dhammaan shacabka oo dhan ayaa sidaa ku
Waayo guddigu hore way u hadleen, waxay sheegeen inay gaadhigana la wareegayaan, qaadkana gubayaan. Haddana warbaahinta wax arrintaa la xidhiidha umaydaa soo bandhigin. Markaa sidee warkaa barasaabnimo lagugu xaqiiqsan karaa warkaas inaad qaadkiina gubaysaan?
Dee horta Bedrow, gaadhigu waa gaadhigii u horreeyey imika la soo qabto. Go'aankii guddiduna wuu baxay. Idinku ka saxaafadahaana ha degdegina. Qofkii wuxuu u leeyahay waa qof muwaadina, qofkan qaadka sitaa wuxuu u leeyahay xaq marka hore in la baadho, in sharciga la waafajiyo, in maxkamad la geeyo. Laakiin qaadku isagu waa gubis gaadhiga, laakiin la wareegistiisa iyo waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dee in sharciga la mariyo oo qofkii muwaadinka ahaa ee hantidan lahaa la qanciyo. Laakiin wuu soconayaa go'aankii guddida coronaviruska dalka u magacaabani ay dadka u sheegan, wuu soconayaa, waa lala wareegayaa gaadhigii iyo qaadkiina waa la gubaya.